Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid ah salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan beelaha reer Sheekh Isxaaq, oo si weyn uga cadhooday hadal raaligelin ah oo uu maanta u jeediyey iyo xaal uu bixiyey suldaanka beelaha Garxajis amaba suldaanka beelaha Isaaq ee Suldaan Daa'uud, oo ninkii la odhan jiray gala dagaalka Garaad ina Baadi raaligelin weyn siiyey. Ninkaasi oo hadda la ogyahay in uu beelaha reer Sheekh Isxaaq ku tilmaamay dadaan nasab lahayn oo meel allaalihi meel ay kasoo jeedaan aanay jirin, oo garac ku tilmaamay, ayaa isagiisii haddana xaal iyo abaalmarin la siiyey. Dhinaca kale, Suldaan Daa'uud oo eed kulul u jeediyey markaasi oo dhasbinka dhigis yidhi markaa Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, oo hore markaasi beelaha reer Sheekh Isxaaq u difaacay ugana horyimid gala dagaalka, oo markaa sheegay inaanu markaa garaadada saldanada garaadada aanu kasoo jeedin oo meel kale kasoo jeedo ayuu ku tilmaamay hadalkaasi, oo markaa hadda uu suldaanka guud ee beelaha Isaaq ama suldaanka beelaha Garxajis Daauud uu markaasi raaligelin siiyey oo uu weliba xaal iyo abaalmarin ugu daray gala dagaalka. Haddaba xaalka iyo abaalmarinta uu bixiyey gar iyo dowma loogu leeyahay in la siiyo markaasi garaadgala dagaalka, oo isagu cayda iyo aflagaadada iyo meelka dhaca beelaha Isaaq geystay? Dhammaan beelaha Daaroodna hadda ogowo weli hadda hadal raaligelin ah umay jeedin beelaha Isaaq, xaal lamay siinin. Laakiinse maxaa kalifee daba Suldaan Daauud baa laleeyahay inuu maanta abaalmarinta ama xaqmarinta iyo moogtahay raaligelinta iyo xaalka uu bixiyey maxaa ku kalifay? Qodobkaas ayaan dul istaagaynaa. Dhinaca kale, waxaa iyaguna hadlay madax dhaqameedka iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka ee beelaha markaasi Muuse Ismaaciil, oo sheegay in raaligelintiisna caddo guda iyo guddidii Garxajis u jeediyeen huwanta ay waxba kama jiraan tahay, iyagana aanay ku matelin. Waxaanay wacad ku mareen in ay markaasi dadkoogii la dilay ee markaa dhegta dhiigga loo daray ee ahaa cuqaasha iyo waxgaradka ay huwantu dishay laga dhigay dhiigoogii la dambabasay, oo weliba huwantii raaligelin la siiyey. Arrinkaasi oo ay sheegeen Muuse Ismaaciil aanu geynin oo aanay aqbalaynin. Arrintii Ceerigaabo ayaan iyadana dul istaagi doonaa, oo hadda la sheegay dagaal xooggan in qarka loo saaran yahay, oo beeshii Muuse Ismaaciil iyo weliba ciidamada SSB Habar Jeclo ay hadda iska kaashanayaan siday difaaci lahaayeen dhulkooga. Ciidanka qaranka iyo kuwa madaniguna way iskaashanayaan. Waxaana la sheegay huwanta Daarood ama huwanta dhan ee iskugu timid deegaanada Muuse Ismaaciil ee dadka birimageydada ah xasuuqaya inaan la aqbali karin, iyadoo weliba dhinacii wax difaaci lahaana ay xaal iyo abaalmarin iyo raaligelin la garab taagan yihiin, oo caddo guda guddidiisu ka mid tahay. Haddaba arrinta Ceerigaabo ayaan faahfaahin iyadana idinka haya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaagaan ku bilowna barnaamijka ee arrinka dhowr iyo tobankii saacadood ee ugu dambeeyey madaxii dadkii reer Somaliland ka weynaaday ee la rogrogayo ee lala yaaban yahay ee cuqaal iyo waxgarad iyo salaadiin iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo markaasi madax iyo mijaba reer Somaliland, gaar ahaan reer Sheekh Isxaaq, ilaa hadda ay qaadan laayihiin baa waxa uu yahay hadal ka soo baxay suldaanka guud ee beelaha Garxajis ama suldaanka guud ee beelaha Isaaq, labadaba taytalba markaasi waa lagu sheegaa, waa Suldaan Daa'uud, ayaa waxa uu bilaabay in uu raaligelin iyo xaal iyo apologize iyo weliba dee wax walba iskugu daro ninkii hadda meelka dhaca u geystay beelaha reer Sheekh Isxaaq ee ku tilmaamay inay yihiin dad bilaa nasaba oo meel ay kasoo jeedaan aanay jirin oo marba meel sheeganaya oo kabaha la dul maray, waa garaadgala dagaalka, ayuu markaasi halkaa maanta abaalmarin iyo xaalmarin iyo wax walba dee maxay marin wada marin Suldaan Daawud. Haddaba maxaa kalifay talow baa la leeyahay, iyadoo la ogyahay beelihii Daarood inaanay madax iyo mijatoona aanay cidi raaligelin siinin Isaaqii, oo aanay odhan walaydku xadgudba reer Sheekh Isxaaq oo raalle ahaada aan la odhan. Gardarada iyo kibirka waxaa ku horreeyey garaadgala dagaalka oo isdooxdooxaya oo Sanaag jooga ayaa waxuu doono ku akhriyey markaa reer Sheekh Isxaaq kabaa la dulmaray. Buur Madow baa u adkaysan waaye oo u jawaabay oo difaacay markaa beelihii Isaaq. Haddaba iyadoo arrinku halkaa taagan yahay oo de weerar iyo weerar celis tahay oo hawsha saa ku dhan tahay oo layska kala aamusay, Daaroodka inay ogaayeen markaa inay gardarrada lahaayeen oonay kaba sii jawaabin, iska aamuseen iyaguna. Waxa maanta markaasi uu la cararay Suldaan Daawud ee uu leeyahay waxaa raaligelin siinayaa garaagala dagaalka ku-xumaynta intaa leeg ee uu markaa dadkiisii iyo nasabkiisii iyo nasabyadii Isaaq uga dulbooday, ee ninka gara dagaalka ee nagu tilmaamay uu cillo iyo waxaan jirin iyo qurun yihiin reer Sheekh Isaaq ku tilmaamay, cidna aanay raaligelin ka bixin. Sababta isagii si haddaba loo raaligelinaya ee xaal dusha looga tuurayo bay madaxii dadka ka weynaatay. Ilaa iyo hadda la rogrogay laleeyahay talow soo doordaansuduuha maanta. Haddaba dadka u kuurgala arrimaha dee dhaqanka iyo arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya oo baroortii orgiga ka weyn bay yidhaahdeenoo cadho ka timid waxa weeyaan Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow. Markiisii hore Wadani buu moogtay ku jiray, haddana waxaa loo tirinayaa inuu ka baxay oo markaasi uu xagga Kulmiye u diga rogtay. Marka Suldaan Daawudna maanta wuxuu ka hadlayey moogtay munaasabadaasi uu Wadani qabsanayey. Saa darteed baa la yidhi markaa uu ishayn kari waayey, wuxuu yidhi markaas inta keliyaad kaga aargoosan kartaa waa taase Buurmadow markaa mijaha go. Laakiin de Boqor Buurmadow Isaaq oo dhan buu difaacay, xisbi kuma xadgudbin, Wadani waxba kamuu sheegin, Garxajis waxba kamuu sheegin. Haddaba maxaa kugu kali arrinka intaa la eg ee moogtahay uu Suldaan Daawud qaaday ayaa noqotay iminka mid dib u eegis lagu samaynayaba saldanadiisii yacni iyo maamuuskii ay u qabeen beelaha Isaaq oo dhami, oo dee fudayd baa meeshaa ka soo baxay. Nasabiyadii dhammayd iyo moogtahay beelihii Isaaqee aad moogtahay hormuudka u ahayd maa difaacin markii hore, umaad jawaabin garaadgala dagaalka uu caayayey. Iminka markii Buurmadow u jawaabayna waa isagii baa soo raacday kii huwantahaa. Dee markaa yacni salfudaydku iyo saldanadii dee isma geli karayaan moogta. Marka arrinkaasi dib u eegis baa loogu samayn doonaa baa la yidhi. Iminka waxaa jira dad badan oo in dib isku noqdeen, sulaadiin iyo cuqaala, laga yaabaa in berritoba aad ku aragtaan iyagoo saxaafadda ka hadlaya oo ninka moogtahay Daauud iyo tallaabada u qaaday ayay u jawaabi doonaan. Laakiin anuu intaa u dhaafi maayo ee anuu waxaan garanayaa kar kuleylka waxaa ka keenay karka, maxaa la yidhaha, dheriga waxaa ka keenay waa kuleylka, soo maha? Meeshuu ka hadlayay xafladdii Wadani bay ahayd oo Boqor Cismaanna wuxuu isleeyahay Kulmiyuu ku biirayo, taasunba furka la tuuray baan anuu isleeyahay. Laakiinse iyagu waxay leeyihin baroorta orgiga ka weynba mid kalea sii jirto oo ah labada huwan hoosta iska ogyihiinoo garaadgala dagaalka iyo moogtahay dhinacan kale nimanka dee kursi u waashay ay socda iyo dee musdambeedkoogan ay wataan cuqaasha iyo salaadiintan ay ka soo saareen guryahoodii iyo huwantaa dagaalka bilowday, kulli waa la iswada ogyahay baa laleeyahay. Waxaa caddaynayaba dee iyadoo hadda walaalahoodii Muuse Ismaaciil birta laga aslay oo shan cuqaal ah iyo salaadiin ay markaasi huwantu midida marisay, baas marisay oo dhiigoogu yaallo markaasi goof, ayaa waxa ay intay Ceergaabo tegeen Hargeysa ay kaga dhawaaqeen horta xabajoojin iyo nabadgelyo. Nabadgelyo wax la diida maaha. Ceergaabay tegeen, rag dadkoogii la laayey maxaa loo laayay iyo mag iyo xun uun wadamarin lama samaynine, kuwii wax dilay baa haddana la raaligeliyey oo moogta Cadagudi iyo koox wata halkaa raaligelin ka sameeyeen. Way hadleen haddaba dadkii moogtahay dee beeshaasi Muuse Ismaaciil ee goof deganaa, waa dadka wax laga dilay, waa annaga bay yidhaahdeen. Waxaanaad leedihiin raaligelintaad bixiseen iyo howlaha aad gasheen annaga naguma matashaan. Xalay doole ayay markaa shalay bay furka tuureen. Ilaa maantana waxaa la sheegay inay cadhaysay inay xadhigka iyo xidhiidhkaba ay u jireen guddiyadii kale moogtay Cadda Gudiya kooxdiisii yidhahdeen annaga nama matalaan, waa beenaalayaal bay leeyihin. Xitaa muuqaalka halkaa idinka muuqda shirkaa jaraa'id ay qabteen ayay markaa kabaha la dulmareen, ay sheegeen in iyagu ay labada huwan hoosta iska ogyihiin, Cadda Gudana huwantaasi markaas ula xidhiidho wixiis waxba kama qoraan yihiin, waxba lagama qori kara bay yidhaahdeen. Shir jaraa'id oo dhammaan dee cuqaal iyo salaadiin beelaha Muse Ismaaciile gooftega ay shalay toola qabteen.